Ninkii wax dila soo qabaa la dhihi karay, waaba hadday jirto ee inta lagu duulo hubkii Hawiya dhiibay oo laisdhahaya maarata Soomaaliya lagu difaacaya, lagula duulo Faqashini, ilmahooda caruurtooda lama laayan, haweenkooda in lagu laayo ma ahayn. Way dhacday. Hala soo taagan raggii meesha maaragtay dadkaas laayay, tiirkaa soo taagan Dhulmaanta hadday nabad rabaan waay. Nimanku waa Habargir, diyaaraday soo raacay hadday dhulka xataa soo mari waayaan, ma garanaysaan? Marka waxaas jixinjaxaas xagga iska dhiga. Annagu qoladaas baynu nahay, waxba yaa naloo suurooni, suuro ma naqaan anaga, ma garanaysaan? Rag Xamar waa joogaan Dhulmahante, laakiin nin innocentiya oo waxba dilin in la dilaa xaqdaraa. Faqashini waxaan leeyahay 20 qof, 21 qof aa laga dilay Dhulmahantu. 21-ga qof tiknikadiinaad ku disheene, maamulka lainkula siiyo ayagu inkula jireene. Walaalayaal, tiirka soo taaga. Hal qofoo ka tacsiyeeye ma lahan. Hadday salaadiin lahaayeen, hadday oday lahaayeen, hadday rag lahaayeenba, wax ka tacsiya, because raalli isaga wada yihiin. Waxaa lii ilka abees hoosi ka xiriiraan. Waxba annaga hanoo calaacalin, calaacal ma u baahninba, ma garanaysaan? Raggii soo taaga tiirka. Ma diideen? Meelo badan baa laysku gumaadaya oo wallaahi waa laysku gumaadaya, ha waa laysku gumaadayaa, waana laysdilayaa. Faqashini iyo Habargidir ma jixin jaxaana idin dhahay, calaacal uma baahna.
Haye, muud iigal marka hal mar waxaan kaa dabageeya Cabdicasiis.
Cimdiga ku haya celin ciyaaraha.
Gudoomiyaha guud Gudoomiyaha Habargidir go-aankeeda waa kaasaa.
Daniba way ugu celin ciyaaraha. Baryahankan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasadii bay ka baxday, wax walbay lahayd meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadano wax badan baa farahana lagu taagay, inaan nabad qaadano oo aan nolol qaadano oo aan deganaansho qaadano, hadafkayagii aan heshiiska ulahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas waa. Laakiin hadday timaado oo la noolaan waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, ee inaan maaragta wixii ka dambeeya oo ay ahaan jirta inaan qaadano xaq baan u leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan
Qof walba uu intaa ku quus qaado. Marka hadalka lama rabo moogta inuu kaa gibi dhacleeyo. Waa jawaab nimanka ushu hadda waxay ag taallaa qof kasta ee Soomaaliya. Walaal muudgal, meeqa qofaa kaa soo horeysa? Qof kasta ee Soomaaliya aqli leh, ushu waxay ag taallaa nimanka dhibka geysta. Waa kaa hadday usha ay dhulka dhigaanna oo ay jid islaam ilaa moogta qofka biniaadamka wuu xumaan wou sameeyaa, kabacdina wou fakera xumaantii wuxuu ku bedelaa inay xuntaa markuu arko wadada kaleeto. Haa, wadadii sharciga hadduu dadka intu soo taago uu yidhahdo waa kuwaana sharci, maxkamad adduunyo, nidaam system. Haa, dadku dee marka waa dad isla dhasho waay, laakiin isla dhalashada iyo wixii yaa kala dheeriyey? Asagaa kala dheeriyey qofka dhibka geystay. Qofkii dhibka geystay agtaa labaasho la caayi maayo, la aflagaadey maayo, waxba la qayli maayo. Natod waa kaa usha meesha uu dhigay taallaa. Hadduu yidhahda nabad uu yidhaahdana wada nabadda wadaday leedahay inuu keeno waay. Hadduu yidhahdo colna, dee wuxuu xeeraan noo xeeraan. Warka waa intaa. In la caayana dadkana yaa la caayin weligii, wax fahme, weligii yaa la caayin. Dadku waa xidid, dadku waa xigaalo, waa wiil iyo abtigiis, yaan la caayin. Waa kaa ama gabar ahaw ama wiil ahaw, caayu dadkay kala dheeraydaa. Walaa la mood iigal dadka waxaan siinaa Axmed Boos, soo dhawow, Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Aad baan kuu salaamaya. Shaashadda fogeeye, shaashadan fogeeye. Dadka caydu dadna way kaa reebtaa, Nabadna way kaa qaadaa, mataqaanaa colaadna waxaa kama tarto.
Islaamaya waa islaamantihiin.
Ku soco.
Shaashadana u garaaca. Horta Ilaahay dee samriya iimaan haynaga siiyo dhammaantiin, iyagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Laakiin waxa weeyaan dee waxa muuqda horta dad suuragalba ma aha iminka dee kolley arrimaha dowladda gudaheeday ku jirtaa. Marka meeshan mas-uuliyadi kama jirto dee haddii aan dadka dadkii laayay la keenin. Marka waxbaa isku taxallujinina, waa la doonayaa dadkan dadkii laayay, waa qasab. Iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha waa diyaar bay u yihiin in dadka cadaaladda la keeno. Marka horta iyagay u darantay, waxay isu joogsanaysaa inay dadkii keenaan iyo in maamulkooda la baabiyo weeyaan. Waayo waxa la odhanaya waa dee dad shufta ah weeyaan, kama jiro maamul baa la odhanaya haddaan maxkamadda lasoo taagin dadkaasoon lasoo joojin. Midda kale, dhanka kale Xasan dhibaatay ku too oo Ilaahay igu ogyahay. Sababta waxa weeyaan wasiirkiisii gaashaandhiggaa joogay oo lahaa annaga halkan xukunna, isagaa laga doonaya dadka, isagaa laga rabaa. Maamulka waxaa sameeyey waa ciidamadiisa ayaa la odhanaya. Dee waxaa jooga maamulkiisaa jooga.
Markaa dhibaatadu ma yara ee weyn kuwana Ilaahay samir iyo iimaan ay naga siiyo, laakiin waa de maamulku wuu ku baaba'aya, totally wuu ku baaba'aya, khalaas. Wala waayo waa dad shufta ah baa la odhanaya dee. Haddii meesha maamulka ma jiro, dhaqaalaha la siinaya iyo gunooyinka la siinaya iyo waxaasoo dhammi dembi bay noqonayaan, dembi bay noqonayaan. Meesha meelaan de cidi gacanta ku hayn bay noqonaysaa. Marka waa khatarteeday leedahay, waxba ha werwerina, iyagay madaxooda saaran tahay. Xasanna isaga kiis kalaaba sii saaran oo haddii dadkaasi iman waayeen isagaa maxkamad lagu geynaya. Wallaahi Ilaahay bay igu og, isagaa ICC da la geynaya, International Criminal Court. Hadduu dadka haddii dadka la keeni waayo.
Muud gal abay xakaasi adiga.
Eeg, sharcigu maaha qabiil baynu inagu garanaynaa.
Qofku ninkii sharcigu ku hadla hadal sharcigu waa runtiis. Waa sharciga celin karo
Ha inagu qabiil baynu u garanaynaa. Ciidanka halkaa yaa maamula? Mas-uuliyadda yaa leh? Dowladda federaalka Soomaaliya.
Ha, yaa sheegta? Waa yaa sheegtay? Yaa caalamku u diiwaan geliyey?
Dee gaashaandhig Wasiirkii gaashaandhigga federaalka joogo lahaa annaga halkan maamullo kama mid aha Somaliland oo annaga maamulle.
Adduunka meeshan adigu jifada wax kaa geliyey.
Yaa laga doonaya dembigii ka dhacay halkaa? Isagaa laga doonaya, dowladda federaalka laga doonaya. Xasan bay dhakadiisa too, wallaahi isagay qusur geliyeen, Xasan bay dembi geliyeen, Ilaahaygoogii. Wallaahi waa sida sharciyan dowlad adduunku inooma yaqaano dee reer hebel iyo in Dhulbahanta iyo ayaa jooga iyo in reer hebel ba halkaa xukumo jooga iyo dowladda federaalka responsibilityga leh, mas-uuliyadda waxaa responsible-ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ciidamadeedii ay mushaharka siinaysay kuwa waxlaayay, waa dowladda ciidankeedii weeyaan. Marka iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Mana aha inuu Fiqishini doono iyo inay Habargidir doonto iyo inay Soomaaliya doontaba. Human Right Watch baa diyaar u ah oo dul taagan oo xalayba warqadii horeysay soo gudbisoo soo dirtay oo tii dadka waa in maxkamadda la hor keeno dadka xasuuqay, waayo sawiradii adduunyada TV kasta waa laga daawanayay. Marka waxba ha ku canaanina, waxaad tidhahdaan haddaad doontaan ha keenina. Wallaahi Xasan baa maxkamadda u saaran iyo bilaahi iyo tallaahi waa anigaa idinku dhaartay, Ilaahay googi ogaada. Ha culays khayralcaadiya fuulay meeshii. Marka waa mahadsantihiin, soo qabsada, waa intaasaan waa dad badan baa joogeen.
Axmedow, si anigu.
Waxaa kaa horeeya ukaadi walaal, waa laga horeeyaa, yarkaana kaa horeeyo ay ugu qoran tahay Kulmiye. Ma joogtaa Kulmiye? Halow Kulmiye.
Waa joogaa, waa joogaa, laakiin ninka odaga.
Shaashada gargaraaca Haye. Haye, okay, dhulkaa
Saaxiib, waa joogaa ninka odaga.
War ku soco yarkaa, maxaa ugu qoran? Haaruunow, Haaruun Muuse miyaa ugu qoran? Isku soco, shaashada gargaraaca oo qolka sheerdhaha.
Walaal, anaa kasoo horeeyay dee, Kulmiye anaa ku xigaa. Ma hadli karaa horta anigu?
Haye. Gabadha sharfa, war gabadh maya. Haye, qaada abay, gabadha sharfa, ku soco bal, ku soco, ku soco.
Laakiin i dhegeyso.
Haa, ku soco.
Walaalow.
Gabar waa gabar, waa sharafteena, sharafay ka tahay.
Anoo hadlaya ina okay, sug.
Anigu
Aniga hadalkaygu waa qadhaadhiyay. Haddaa u dulqaadan kartaan waa hadlaya, haddii kalena waa degayaa. Ma raba inaa hadalkaygu
War qarshaa u jabsan, qarsho, qarsho waa khatar, waa kuwii dadka dilay, waa ku faanaya waay. War gabadhaa naga daaya nader, waa ku
Ma faanayo, ma faanayo. Dadkaas aniga hadalladay dheheen besaa ka jawaaba. Ani dad ma ku faanayo la dilay. Subxaan Allah, ani qof islaam ah, dad la dilay ma ku faanayo.
Adiga waa qaldan tahay gabadha aniga ila abay fiir, abay dhegeyso. Haddaad rabtid xitaa midii wax dishay oo iska soo duubaysay ahaw, adiga wixii kugu jira aday kugu jira, laakiin aniga walaashay ila dhalataa tahay, gabar Soomaaliyeeda tahay, xumaan igama istaashid, ku caayi maayo, lagu caayi maa, lagu aflagaaday maa. Haddaad wax caynaysid noo sheeg, haddaad wax caynaynin hadal garaad ku hadlaysid
Ma caynay. Dadkaas say u hadlayeen besa u hadlaana, ma fahanti? Laakiin waa adkaysta. Dadkan way hanjabayeen, daday lahaayeen saan ha loo galo, ha la kala kaxeeyo. Wixii ana ka jawaaba bes, kelmadihiyaa kor istaaga bes. Wax ma caayay, qabiilna ma caayay, dadna ma caayay. Okay, ha loo adkaysta markaa hadalkayga. Okay, horta waa midda koowaad, adduunkan maanta Soomaaliya maanta mayna dhalan, ma fahantay? Boqolaal sanaan halkan soo deganayn, aan dhulkan soo deganayn. Soomaalina maanta isma baranayso, ma fahantay? Hanjabaadna horta haddii wax la iskaga qaadayo, Soomaali gacan intay iskula tagtay af iska daayay ay waxba iska qaadi weyday, ma fahanteen? Aniga digdig iyo hanjabaad cidna waxba igagama qaadi karto. Waa taas. Aniga horta Habar Gidir aniga waxna ma iga bedeli karto, waxna iguma soo biirin karto. Waa runtay, aniga Habar Gidir wax naga dhexeeyaaban jirinba. Fiqishini bay wax naga dhexeeyaan, ama waanu heshiinina ama waanu isdilaynaa. Fiqishini wax naga dhexeeyaan. Ani Habar Gidir dhulna ilama wadaagto, waxna ilama wadaagto. Hadday ayada soo duulayso ii iman karto, aniga ila dagaali karto, ha ii timaado, hana ila dagaasho. Sug walaalo, sug.
Sug marka, ii sug marka, sug, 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 maya, sug. Erey muhiimaad gashay moogti in wax lagu weydiiya xaq u leedahay.
Okay.
Faqshin yaa u taqaan?
Walaalo, Fiqishini waa nin Habar Gidira. Anigu waa sida laygu yiri, Ilaahay baa og, laakiin anigu waa sida laygu yiri, Habar Gidir weye. Ma fahanti?
Dhegeyso, joog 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 joog. Horta qof dumara hata adigu yaa ta?
Anigu naag Dhulbahantaa baan ahay.
Dhulbaanta yow galaa?
Daarood buu galaa.
Daaroodka ka soka yow galaa?
Harti buu galaa.
Waay adiga naag Hartiya kaa dhigay, ayagana Faqshini keliya ka dhigay? Iyo cadday.
Okay, wax yar waa kaaga jawaabayaa walaal. Waxaa la dhahay oodi ab ka dhow. Aniga iyo Fiqishin waan ishoranahay, laakiin eeg, Mareexa eeg, waa kaaga jawaabaya, isugde.
Fiiri.
Marka hadalka soo dhiga iga qaado, ha iga barjan.
No, no.
Hadda Mareexaan baa isla degantihiin, waa isdishaanin. Daaroodoo dhani ma soo xoomo, ma dhaho mataqaanaayey waay Mareexaan aad isku dilaysiin, ma fahmaysaa? Midda kalena anigu maanta Fiqishina weerar kuma ihiyo, ma dhahaysid dee Fiqishina weerar baa ku tahay, ma fahantay? Waxa dhacayna intaan anigu Dhulbahantaa, sugde, hadalkan kuu dhameeye. Waxa dhacayna anoo Dhulbahantaa intaan shiray.
Usug usug, nabigaada ku salli horta. Horta nabigaada ku salli oo dhammaanteed oo dhan aan ku wada sallino.
Calayhi salaatu wasalaam.
Lama rabo xamaasadda iyo waxa inay kaatan badiyaan lama rabo. Aniga waa kuu sheegay in lagu caayana ma rabo, in lagu aflagaadiyana ma rabo. Qodobkan kaaga jawaabay ila aad xagga iska dhig. Fiiri, dadku waa isku abna. Hadda fiiri, dhegeyso. Annaga Mareexaan annagoo isku abnahay ayaan haddanana dad isdhalayna. Dhegeyso.
Haye.
Dad isdhalay ayaana.
Haye.
Waa la isdilaa, dadku inay isdilaan hamiinkii Xaawii Aadan la abuuray ilaa xilligaan isdilaayeen.
Haye.
Waa fahan soomaa?
Haye.
Laakiin markii la isdilo, dilitaanka qofka la dilo, qof walbaba nasabow galaa, nasabow gadaal u galaa, abow gadaal u galaa. Adigu markii caawa lagu dilo, shalay markaad Isaaq ka cabanayday oo aad dhehayday waa wareey soo boodooy, aawa Hartiyey, aawa Daaroodey aad dhehaysay, walaalahaa garabkaaga yimaadeen.
Okay.
War u fiirayso.
Sax.
Ayagana garabkaaga, ayagana qofka waxaa la rabaa, maogta, xamaasaddu inay kaatan badida lama rabo. Ayagana garabkaaga istaageen. Ayagu shalay ma Harti bay ahaayeen mase Dhulbahantay ahaayeen? Soo niman Hawiyaha Habar Gidiroo Faqashin iyo maysan ahayn? Yes mase no?
Sax, ku soco, haye.
Hadda lama rabo hadda walaashay hata aan ku soxo.
Okay, ku soco. Anna waan hadlaya, laakiin markaa hadalkaaga soo dhigtay anigana isug intaa hadlayo. Okay, markiiba ha iga jarin. Haye, sax.
Waay adiga markaa dhibka ayagu gaaray oo adigu aad dhibaatayday inaad tirahdid Habar Gidir aniga waxba ima bedeli kartaa, isoo weerarto, waa hadal aan sax mahayn abayo, hadal sax maaha.
Okay, sax maaha.
Aqligaada dib u fiiri.
Okay, sax maaha, laakiin Habar Gidir inay inta halka shafka iisoo garaacato ay tiraahdo Dhulbahantaan laynayaa, waan dhammaynayaa, balaayaa dhahay. Sugde, sug horta.
Sug, okay, waa kaga haye, waa kaga shaafaa.
Sugde, Hadalkaan dhamaysta inaad arday, aniga inaa hadlaba ma ogoli.
Waa kaas fooda horeba waa kaa shaafaaba, fooda horeba waa kaa shaafaa. Ninkan adoo nabad qabo iyo idinkoo isku nabad qabo iyo idinkoo caashu malaxa iyo idinkoo wiil iyo abtigiisa iyo idinkoo gabar iyo abtigiisa iyo idinkoo gabar iyo hooyadeeda iyo idinkoo gabar iyo seedigeeda iyo idinkoo gabar iyo sudageeda, kuma uusan dhihin eraga. Laakiin wadadaad adugu sida meyd inta keentay oo 35 gaariyo tignika ah ma xitaa ayagu miisaan ay ku leeyihiin oo nidaamka iyo sistamka ay kula leeyihiin ay inta ku soo weerartaad ku baabi'ida, ee weliba rag saraakiilo garaada wato inta iska soo duubeen waan saarnay waana qixinaynaa, ee raashinkii la rartay, ee wax kasta la rartay, ee mara aan laga tegin, ee aan joodari laga tegin, ee aan wax laga tegin la arag.
Faqashini Ilaahay ha samaystay.
Haye, waayaha, aan hadlo, afka hay qaban, waa hadashay, aan hadlo, aan hadlo. Haddii kale aan iska tago, because adiga anaan ku dhegeysto keliya maaha, adigana i dhegeyso. Okay, haddii kale aan iska tago walaal, markii hore inii sheegay ani.
Abaayo, maxaa fiiri, abaayo, ereygan
Fiiri, hadalkayga dhegeyso, kabacdi ila hadal. Okay.
Hadda ereygan kaa dhegeyso waa erey qaldan.
Hadalkayga khalad iyo sax wuxuu doona ha ahaado, amba waa ku dhegeystay, dhegeyso, eeg.
Haye, anigu erey saxanaan kugula hadlay anigu markuu ereyga qaldan kugula hadlay.
Adiga haddaa isla saxanta, anna waa isla saxanay, waa inaa igu aqbashid, because amba waan kugu aqbalay anoo hadalkaaga khalad u arko.
Ee waa war khaldan kugula hadlay anigu.
Hal mar gabadhaas doodaan uga horeeyo.
Igu fasax horta hadalka, horta hadalka igu fasax, horta hadalka igu
Hadal, hadal, hadal abay, aamus.
Labaduba anay dhaleen isku soo jiijiidaya, bal ma
Walaalo, walaalo, wax yar sugaa kaaga baxayaaye. Okay, horta walaalow, Soomaali baan nahay, ma fahmaysaa? Soomaali baan nahay. Annagu ma nihin dadkii ugu horreeyey ee mataqaanaayay. Fiiri hadda, fiiri dadkii ugu horreeyey ee maanta waxyaabahan oo kale ka dhacaan. Habargidir ayaga waxay sameeyeen ayaa kumanaan jeer ka badan, ma fahantay walaal? Marka aniga maanta in la idhaho soo qaqabo dad ee tiirka soo taag, weligood Habargidir dad tiirka ma soo taagay. Wax aan Soomaali ka dhicin anise iila imaadan. Iyagu waxayna sameyn ayagaba intay dadka madaxa ka guraan oo ayna xataa mag iyo dhiig ka bixin. Aniga shaafin iyo raaligelin iyo inaan mag ka bixiyaan diyaar u ahay. Aniga boqolaal baa igaga maqan Habargidir aanay xataa mag ka bixinoo cidna ka raaligelin. Walaal, aniga haddaad waxaan bilowdaan doogihii hore igu soo kacaya, ha igu soo kicinina, ma fahanti walaal? Waxaad geysateen idinkuba waad og tihiin. Aniga Fiqishini 91-kii marka dadkayga Muqdisho ku xasuuqday ayay ila joogeen haddaan anigu laynayo, ma fahanti? Qadar Ilaahayna ma joojin karo. Waxaad adiguba geysatay baan walaal halkaa kaga tegey, ma fahantay? Laakiin tiirka soo taag, waxaan kuu sheegaya, anigu waan ka baxayaa. Qof Dhulbahantaa inta tiirka lasoo taago inaan la tooganayn ilaa ay Soomaaliyoo dhani ka sinaato oo seem la noqdo oo qofkii qof dila lasoo taago reer waliba oy Soomaali go'aan ku gaadho. Anigu Soomaali baan la mid ahay. Hadday Soomaali ninkii wax dilaa ay laandheero u taqaanaan, aniguna kayga laandheeran dhahay. Runtaa inii sheegaya, hadday Soomaali intay midowdo tiraahdaa waa xaq in la dilo qof naftii naf jarta in la dilo waa xaq, anaa kule. Laakiin markay Soomaali ku midowdo ayaan aniguna kayga tiirka geynaya. Laakiin intay Soomaali kibrayso aniguna waan kibraya. Walaal, walaal, no way. Wax aadan adigu samayn anigu ma samaynayo. Adigu horta samee. Adigu waxaan ku uri xuquuqda bini aadamka meel ka soo bax, aan biloobano. Ha, wa diyaar baanu ahay. Laakiin ha waxbaan burburinaya. Adba imisa dad burburinaysi maalin walba Daarood badlaysaa, cidina ayna ku weydiin, ma fahantay walaal? Marka waxaan in leeyahay idinku iyo inagu isku mar baan bilaabaynaa in dadka tiirka la geeyo, laakiin hore inooguma oolin. Isku mar baan bilaabaynaa, taas ina sheegaya. Ha ku seexanaa ku wallaahi in Soomaali ay rogmataa ka dhow ay Soomaali dhammaato ma dhacayso. Mar baan wada bilaabaynaa. Ana waxaan Soomaali iila sinayn ma samaynayo, no way. Anaa kuleh waana inay ka baxay.
May, iska dhaafa, waa gabar abay, aragtidaada waa kugu tixgelaynaa.
Ma iyada ma haysto, aniga iyada ma haysto.
Sax iyo qalad Waxaad tiraahdo gabar Soomaaliyeed tahay.
Iyadana Garteedan sheegaa.
Ina xusii soo dhow boqor, waa ku salaam abay. Hore u soco.
Kaa qaadanaa.
Ku soco, ku soco. Shaashada gargaraac, shaashada garaac, iska dhaafa gabadhaas, waa qof dumar ee warkeeda ugu daayo. Ku soco walaal.
Horta waa salaamayaa gabadha iyo dadka inta meesha wada saaran kulligood. Horta anigu mid ma qabo. Anigu Dhulbaantahana waa i dhaleen, hooyaday waa Jaamac Siyaada. Qolada kaleeto hadda la sheegaayo Faqashini waaye la leeyahani waa ayeydey hooyaday dhashay, Allah u naxariisto hooyaday.
Alo, Excuse me, qolada la sheegaya afka qurxi kowde. Bila akhlaaq baa tahay.
Ayey marka aan Faqashinina waa aniga ayeydey hooyaday dhashay, ma garat? Maya, sorry haddaan qaldamay. Marka horta sideeduba nin yahow, aniga Habar Gidir ama waxaan leeyahay Habar Gidir iyo Dhulbahante dhexdooda yaan la gelin, ha isxalliyaan. Hadda gabadha meesha ka digatay.
Ayada iyo hooyadaa waa sheegtay, adi intee naga xigtaa marka? Ayada iyo hooyadaa waa sheegtay.
Aniga Axmed baa i yaqaanay, aniga Hawiyaan kula ahay.
Maya, sheeg dee, ani Axmed ay yaqaan maya, xoqo labada kaar waa xoqotay meel lagu raac yeelo.
Maya, aniga Abgaal waxaa isla ahana.
Ha, marka abo adigu ceesla ka ahow marka ade.
Waayahay, aan hadlo.
Ma tihid Dhulbahantana ma tihid adi, marka waa isla ka ahow ina abo.
Waxbaan xalinayaa.
Maya, xalin meedi dee abo, adi mid kuu taal maaha.
Waayahay, bal warkaa lii fasaxo. Marka waxaan idinka rabaa anigu Hal midaan ka xumahay bes.
Maya maya, maba ka hadli kartiba totally.
Waxaan ka xumahay.
No, maba ka hadli kartiba totally dee, simple of that.
May maqle Axmedow.
Haddii laga dhex baxo rabto, adigaa ka dhex baxayso first of all ba oo Habar ahaan Dhulbahantana ahayn.
Waayahay, Waayahay, dadaan ahaynba waa ka wada hadlayan cawade.
Maya, Habar Gidir Dhulbahanta ka dhex bax.
Dadkan kaleeto soo tubaraacayo aan horta diidaya aniga.
Adi see Habar Gidir uga dhex bixin?
Aniga
Adigoo see uga hadle total maba ka hadli kartiba adeer.
Waryaa Ilaahay yaqaan, war qoftaan iga qaban.
Ilaahay waa naqaanaa, nacasnimada igala tagda in adeer, intaasaan kugu xushmeynaya weliya.
Dawaayihii ka baxday aan hadla, waxaan soo wada miyaa ururaysaa?
Maba ka hadli kartid oo mawduuc kale ka hadalo, maba ka hadli kartid haddaan ku leeyahay.
Waayahay, qolyaha kale soo tubaraacayo
Nacnacda anaana ma qaato dee adeer, nacnaca igula imaan.
Ilaahay kuma sama diidiye dadka, laakiin loo tubaraacayo ha layska dhaafaan leeyahay.
War waa edab daran
Oo qolyahan kaleeta ah aan diidaya, ma garan.
Akhlaaqdeeda ka dhex Baxde meelaan dameer iyo dockayeer badaankaa lagu dhufta, adeer. Haa, anaa nacnac kaama dhegaysanaayo.
Maya, aniga waxaan diidaa Waxaan diidaa labada maamul ee u dhexeeyaan dadka hoos soo tabaraacayo in meel laga fariisiyo idinku iyo mataqaanaa qoladaas aad wada hadashaan oo macnaha
Qolooyinka haadee. Waxba adeer, wax ku taal waxaad diidaysid. Waraa waxaad diidaysid, waxaa yeelaysaa anaga shuqul kuma lihid. Halow, rag bay u taalaa ka dhex baxday dameer iyo dockayeer daankaa lagu dhuftaaye. Haa. Qolada la sheegaayo.